Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 596 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: awalu zumratin taliju ljannata suuratuhum calaa suurati alqamari leylata albadri, laa yabsuquuna fiiha walaa yamkhatuuna walaa yatagawatuuna, aaniyatuhum fiiha aldahabu, wa amshaatuhum min aldahabi walfidati, wamajaamiruhum min alaluwati, warashxuhum almisku, walikulli waaxidin minhum zawjataani, yuraa mukhu suuqihima min waraa'i allaxmi min alxusni, laa ikhtilaafa baynahum walaa tabaaguda, quluubuhum qalbu rajulin waaxidin, yusabixuuna allaha bukrata wacashiya. Rawaahu Tirmidiyu walbukhaariyu, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 6dii bishii saddexaad Rabiicul Awal ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 12kii bishii tobnaad sanadka 2020 21-ga. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ballaarnaa ee qiimaha badnaa iyo jannada iyo axwaasheeda ku saabsanaa. Waxaanu soo qaadanay dhowr nooc oo kala duwan. Sifatu ghurafi aljannati, jannada gurfooyinkeeda iyo qolalkeeda aan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay sifatu binaa'i aljannati wa turaabiha wa xasbaa'iha, jannada dhismaheeda wuxuu ka kooban yahay iyo ciiddeeda wixii ku saabsan. Maanta waxaanu qaadanaynaa sifatu ahli ljanna, dadka ahlu jannada tilmaantooda uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay, ku sifeeyey, oo sifaad aada u qiimo badan ah ayaanu maanta qaadan. Marka ciwaankeena waxaa weye sifatu ahliljannati, ahlujannaha tilmaamahooda iyo sifaadkooda. Xadiidkan, ikhwati fillahi, waxaa soo saaray alimaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa, sidoo kale alimaam Tirmidi sunankiisana uu ku soo saaray. Waa xadiidka mar hadduu Bukhaari iyo maarata uu soo saaray, waa xadiid thaabita wey. Waxoogaa yaroo farqiga udhexeeya isaga iyo Tirmidi, laakiin lafdigan haddaanu akhrinay Sunan Tirmidi baan ka soo xiganay. Raqamka xadiidka 2537 wey, waa xadiidka thaabitka ah. Inta markaan ka gudubno xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awalu zumratin, jamaaca midda ugu horeysa oo taliju gelaysa aljannata, jannada gelaysa, suuratuhum muuqaalkoodu iyo bidhaantoodu calaa suurati alqamari, dayax suuradii oo kale weeyaanoo leylata albadri, habeen 14aada jooga, iftiinkiisu u xoog badan yahay. Laa yabsuquuna, ma candhuuf tufahayaan, fiiha jannada dhexdeeda candhuuf kuma tufahayaan. Walaa yamkhaduuna, yatamakhaduunana way soo aroortay. Walaa yamkhaduuna, xaakana ma tufahayaan jannada dhexdeeda, xaaka ku tufimayaan, waa candhuuf iyo xaakii kale yihiin. Walaa yataqawaduuna, ma saxaroonhayaan jannada dhexdeeda, ku saxaroon mahayaan. Waxaa kaloo soo aroortay walaa yabuuluuna, mana ku gaajayaan, kaadina jannada dhexdeeda kuma kaajayaan, kaadi iyo saxaratoona ma qabanayso. Markii allaale markii dareemaan dhidid baa unbaa ka soo daadanaya bes. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aaniyatun, weelashoodu, fiiha jannada dhexdeeda ay wax ku cabayaan, wax ku cunayaan, addahabu, dahab weeye. Wa amshaaduhum, shanlahooda ay ku shanlaysanayaan tibahana, min adahabi waalfidati ayuu ka samaysan yahay. Shanlada ay timahooda ay ku hagaajisanayaan, ama saqofdhe ama shanladhe ama waxaa doontidhe, min adahabi waalfidati weeye. Wa majaamiruhum, maaragtay girgirahooda ama idankooda oo wax maaragtay ku qiiqsanayaanna, min alaluwati buu ka ahaaday, cuudulhindi, oo wuquudu majaamiruhim baa maaragtay yaa u qadaran. Fooxooda ama girgirahooda waxa lagu maaragtay lagu qiiqiya oo looga dhigo bukuur, min alaluwati buu ka ahaaday, cuudulhindi waa cuudulhindi waxa bukuurka u noqdaan. Wa majaamiruhum, majaamirtooda iyo bukuurkooduna, min aluluwati buu min alaluwati ayuu ka ahaaday, cuudulhindi. Wa rashxum, dhididkooduna, almisku weye, waa miski, dhididkoodu miski weeye. Walikulli waaxidin, mid kaste oo minhum ehlu jannaha ka mida raggii, zawjataani, laba haween ayuu leeyahay oo xuurilciinti ah. Yuraa, waa la arkahayaa, mukhu suuqihimaa, labadood maarata dhudhumahooda dhuuxiisu. Suuqihima waa labadii haween labadoodii dhudhun waxaa laga arkay dhuuxiisu, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiibaa dhuuxooda laga arkahayaa, min alxusni, qurux darteed.
Laa ikhtilaafa, wax khilaafa, baynahum dhexdooda ma ahan ehlu jannaha, walaa tabaaquda, isu cadho lisu cadhoonayo dhabarkii lisu duway ma jirto, buqdi iyo nacayb iyo xiqdi xasad lisu xumbaarhayo. Quluubuhum, quluubtooda ehlu jannaha, qalbu rajulin waaxidin, qalbu rajulin waaxidin, hal nin qalbigii oo kale wey, say mid u yihiin ayna khilaaf dhexdooda u oolin. Yusabixuuna, way tasbiixsanayaan, Allah, ilahay bay u tasbiixsanayaan, bukratan iyo wacashiyan, aroor iyo galabba ilahay bay u tasbiixsanayaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan oo sifaadka ehlu jannaha ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga waramay, dadka ehlu jannada sifaadkooda. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo qaatay jamaacada ugu horeysa, kul awalu zumratin. Zumrada waxaa la yidhahdaa jamaaco wey, jamaacada ugu horeysa oo talijul jannat, wuluuj jannada loo isticmaalaa baa leeyahay. Guriga gelitaankiisa wuluuj looma isticmaala dhehen, dukhuul baa loo isticmaalaa. Wuluujku waa nooco quwa ayaa la socota, xoog gelitaan baa la socota. Idan jannada xoog bay ku gelahayaan wey. Jamaacada ugu horeysa jannada gelaysa, nabigu wuxuu yihi suuradoodu waa dayax 14aad, waa iftiinka say u ifahayaan, dayax 14 jooga si u dhalaalahayo kale u dhalaalahayaan. Wuxuu nabigu ka sheekeeyey waxyaabaha adduunyada dadka adduunka ku nool ee sifaadka ay leeyihiin inay ka duwan yihiin. Maxaa yeeley adduunka dadka ku nool candhuuf bay tufaan, xaakay tufaayaan, kaadi baa ka imanaysa, nijaasa ka imanaysa, saxara baa ka imanaysa, maaragtay waxaasoo dhan bay leeyihiin. Kuwa ehlu jannaha way ka duwan yihiin. Nabigu marka muxuu yidhi? Ma candhuuf tufaan jannada dhexdeeda, candhuuf kuma tufaan, xaakana kuma tufaan, saxara iyo maaragtay qadaa'ulxaajana lama yimaadaan, kaadina lama yimaadaan wey, oo kaadina kama timaado. Marka waxaasoo dhan way ka hufay, waxaasoo dhan naqsi bay ku tusinaysaa. Waakii xadiidkii kale yuhuudda ay dhaheen markaa nabiga ay weydiiyeen oy dhaheen hadday dadku wax cunaan, ehlu jannaha wax cunaan oy wax cabaan, maaragtay takunu lahu xaaja, xaaja u ahaanaysa qofka insaanka hadduu wax cuno wax cabo, qadaa'ulxaaja u baahanaya. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaajadoodii iyo qaabka wax u gudanayaan caraqun weeyaanoo yafiidu min juluudihim, jidhkooda markaa ka soo baxa oo mithla miski oo kale ah, isla markaana calooshooda way laalmanaysaa. Idan dhidid baa ka imanaya bas, khalaha qadaa'ulxaajahooda waa dhididkaa wey. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, weelashay wax ku cabaayaan oo ku cunaan waa dahab wey, shanlahay timahooda ku hagaajisanayaan waa silfar iyo dahab buu ka kooban yahay. Majaamir, girgiraha ama idanka shayga fooxa lagu rida wey, ee bukhuurka lagu dhex ridahayo noocii uu yahay. Bukhuurkuna waa waxa weeyaan waa cuudulhindi, bahalka maaragtay waxa bukhuure qiiqaye maaragtay soo carfaya waa cuudulhindi. Majaamirtu marka wa majaamiruhum bimacnaa wuquudu majaamirihim wey, yani girgirahoodii iyo idankooda waxa lagu hurinhayo oo foox looga dhighayana min alaluwati buu ka hada cuudulhindi. Aluwa in la yidhaahdo bifatxi alif la akhriyo, laamkana lama la saaro, iyo iluwa in la yidhahdo kasra la saaro, labadu way banaantahay. Min alaluwati cuudulhindi xaggiisuu ka ahaaday waxa bukhuurkooda. Dhididkoodu waa miski oo kale weeyaan buu nabigu yidhi. Dhididka bini aadamka dhididkiisu ma carfo, laakiin ahlu jannaha wuu carfi dhididkiisu. Inta markuu nabigu ku sheegay ayaa wuxuu yidhi nin kasta oo ahlu jannadaha zawjataani, laba haween ayuu leeh ayaa u sugnaaday. Dhuuxooda, lafahooda dhuuxooda waxaa laga arkaya hilibka gadaashiisa laga arkaya, min waraa'i laxmi, yani hilibka qofka hilibkiisa markii laga tago laf baa ka hooseysa. Idan dhudhunkooda, dhudhumadooda dhuuxiisa hilibka gadaashiisa laga arkaya qofka fiirinaya, wanaag maarata qurux darteed. Wax khilaafa dhexdooda maahan, isma khilaaf, dad khilaafsan maaha, iyo tabaaqud, cuqdad iyo xiqdi iyo waxa midna ma leh. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana wa ilahi subxaanahu wa tacaala. Quluubtooda waxa ku jira, laabahooda waxa ku jiraanu saaray oo xiqdi iyo xasad iyo isnaceeb keenoo dhan baan ka saaray. Idan walaalay noqon hayaan wey. Idan marka ma leh laa ikhtilaafa baynahum walaa tabaaquda. Markaasaa nabig wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, quluubtooda ahlu jannaha say mid u yihiin waa qalbi rajul waaxida, waa hal nin qalbigii oo kale weyn. Ilaahay bay u tasbiixsanayaan aroor iyo galabba. Sifa aad iyo aad cadiim waa weeyaan. Aroor iyo galab markii la yidhi, jannadu ma habeen iyo maalin bay ka leedahay? Maya, waa uun qadar weeyaan, subaxdii iyo aroortii iyo galabkii qadarkoodoo kale. Tasbiixda la yidhi way tasbiixsanayaan.
Jannadu ma aha maaragtay takliif ma taallo, bimacnaa waajibaad iyo acmaal la samaynaya waxa mal, waa ilhaam wey. Ilaahay baa ku ilhaaminaya, Ilaahay baa ku ilhaamay, sida naska kale xadiidka ku soo arooray, sida nafaskaba neefta inaan neefsanno Ilaahay noogu ilhaamiyey, oo maarata hadda inaan neefsadaan raba aad u dhehaynin, oo si dabeeci ee neefta kaaga soo baxayso ood u neefsanaysa oo u qaadanaysa hawada, saasoo kale tasbiixdooduna noqonaysaa, Ilahay baa ku ilhaaminaya. Idan ikhwati fillah, xadiidka si kooban wuxuu noo sharxahayaa sifaadka dadka ehlu jannada ay leeyihin. Allahuma ajcalna minhum, min haulaa. Ilahay subxaana wa tacaala kuwaas oo kale kuwa ha nagu daro. Xadiidku wuxuu u baahan sharax weyn, haddii la sharxo wax badan buu qaadanaya. Xadiidka lafdigiisa uu nabigu yidhi mid kasta oo ehlu jannaha laba haween buu leeyahay oo xurulciinta weeyaan bay dhaheen. Laakiin ninka mujaahidka ee shahiidka ee jihaadka ku dhintay kuma jira asaga, kaa 72 xuurulciin ayaa la siinhayaa. Waa dheer iyo ragga wuu ka duwan yahay, 72 xuurulciin buu qaadanhayaa. Amaa ninka kale caadi u dhintay ehlu jannaha ah, laba haweenoo xuurulciina la siinhayaa. Haweenkiisii kale adduunka jannada hadday soo galaanna waa u dheeri weye, waa u dheeri weye. Qolo kalena waxay dhaheen labadan haween xuurulciin maahe, waa kuwii adduunka, laakiin xadiidku waa ku soo arooray inay xuurulciin yihiin. Idan halkaa waxaanu ku qaadanay, ikhwati filaahi, sifaatu ahlijanna, dadka ahlujannada sifaadkooda iyo qiimaha ay leeyihiin. Aad iyo aad sifa u qurux badan buu nabigu ka sheekeeyey. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso, nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa nagana mid dhigo, naguna daro kuwaas maaragtay sifaadkooda uu ka sheekeeyey ee jannadaas. Ilahay subxaanahu wa tacaala kuwaas maaragtay kuwa kamida ilahay naga dhigo. Midda kale, ikhwati filaahi, sifaadka qiimaha badan iyo jannada barwaaqada lagu sheegay camal saalixa lagu kasbadaa. Qabiil laguma kasbado, maarata laandheerana laguma kasbado, madaxweynan soo ah laguma kasbado, waan xoog badnaana laguma kasbado. Waxaa lagu kasbadaa camal saalixa, camal saalixi iyo tawxiid khaalisa oo khuraafi iyo bidca aana wadanin. Waad la socotaan bishan maanta, bisha aan ku jirray maanta lixdaa, waxa dhexdeeda la sameeyo waad la socotaan. Maxaa yeelay uma baahno in lagu soo celceliyo, wax badan baa la baraarujiyey oo meel kastood ku dhufatay culimmada waad ka arkaysa ayagoo ka hadleen. Idan kor waayeel waa wada indhaa layihahdaa. Idan bishan waxa la sameeya waad ogsoontihiin oo khuraafada iyo bidcada magacii doona ha loogu magac daro, ama mawliid ha la yihahdo ama wax kale ha la yihahdo. Marka qof kastow bidca qof la yimaado ama shirki la yimaado jannada ma gelayo hadduusan ka toobadkeenin. Idan jannada waxaa lagu galaa camal saalixa. Camalkuna saalix ma noqdo haddaana laba shardi laga helin: ikhlaas iyo daacadnimo iyo muwaafaqo uu shareecada waafaqsan yahay oo sunnadii Nebi Maxamed uu la soco maaragtay waafaqaya. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Camal aan annaga diintaanada iyo sunnadanada ku taagnayn qofka sameeya waa marduudun caleyh, asaga dib loogu celinhayaa. Ilahi subxana wa tacala hana badbaadiyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 596. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: awalu zumratin taliju ljannata suuratuhum calaa suurati alqamari leylata albadri, laa yabsuquuna fiiha walaa yamkhatuuna walaa yatagawatuuna, aaniyatuhum fiiha aldahabu waamshaatuhum min aldahabi walfidati wamajaamiruhum min alaluwati warashxuhum almisku, walikuli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu suuqihima min waraa'i allaxmi min alxusni, laa ikhtilaafa baynahum walaa tabaaguda, quluubuhum qalbu rajulin waaxidin, yusabixuuna allaha bukrata wacashiya. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.